Waa idin salaamay asxaabta nagu xiran. Maanta vlog baa idiin wadaa, banaanka u soconaa. Ciidankii kaleetana intaan anigu guriga kasoo bixin ka hor bay baxeen. Meelo badan baa rabaa inaan soo marmarno oo muhiim ii ahaa, qaar aan ballamo ku lahaa iyo qaar kaleeto aanan ballamo ku lahayn. Codka markaan saarayana waa mar aan fiidiyoga oo dhan dhammaystiray. Halkaanaa jaranjarada kasoo deganaya, kaba aada u dhaadheer baa qaba, waa is ilaalinaya, waxaas lahaa dhulka ha ku dhicin. Waa kuwaana ayagana baarkinkay already sii tageen. Kadibna halkaanaan isugu imaanay, gaarigaa galnay. Maanta qoraxda 24, 23 midkood bay ahayd, aad iyo aad bay u kululeed. Markaa soo baxnay kadib ba wuxuu dhahay gaari shidaal ma laha, kaalintaa shidaalkaa kusoo leexanay, shidaal baa ku shubanay, kadibna waa isaga soo tagnay. Waxaa u socdaa iskoolna ma dhihi karo, waxaa rabaa inaa iskool xilli hore aa iska dhaafay aad dib ugu laabto. Waa soo wacay marka labadoo beri ka hor baa soo wacay, waxaa ku iraahday waxaa u baahnahay inaa mataqaana intaan codsaday buu codsigii waqtigiisii wuu dhammaaday. Marka waa la hadlay, waxay igu yiraahdeen 7 saac maalinimo wixii ka dambeeyaa furanahay, laakiin aniga ballanka ma sameysanin, meeshii baa iska soo aaday. Marka kadib albaabkii baan soo hor istaagnay, wuu noo shaqeyn waayey, albaabkan lagamaba galaba. Gurigaan la wareeganay, naa galaysaa ka daba galnay albaabkii. Meesha markaa tegana waxay igu yiraahdeen abaa gurigaaga u laabo, maadaama aadan wax ballan soo sameysanin, waa inaa soo wactantaa, ballan aa sameysataa. Kadibna waa iska soo baxnay, halkaanaan dib ugu soo laabanay meeshii aan ka imaanay, anigiyo murugeysano u qaadan la in soo laabanay, gaarigaa soo galnay. Kadibna jidkii dheeraa baa soo qabsanay, waxaa kusoo laabanay magaalada iyo santarkeeda. Santarka markaa imaanay, wixii ugu muhiimsanaa oo halkan santarka ah ka rabay waxay ahaayeen ookiyaalo aan xilli hore dalbaday baan rabay inaan soo qaato. Aan idiin sheegee, waxaa laygu dhahay waxaa u baahan tahay ookiyaale aad xilli walba markaa seexanaysa maahane, inta kaleeta aad qabtid baa u baahan tahay. Madax xanuun baa intuu igu soo laabtay, qolada indhaha u tegay, marka indhahayga kasoo dayriyeen. Halkaan meeshan yartaa iftiinkeedaaba ka helay, waa kasoo daba ordo, weriga soo gaar fiideo qurux badan halkaan igula duub. Kadibna meesha indhaha imaanay, waxaan ka wadaa meesha ookiyaalaha, waa kana ookiyaalahayga waa la ii diyaariyey. Haddaan xirta saa ugu foolxumaya haddaa aragtiina waa arki doontiin hadduu Ilaahay idmee. Markaa kasoo dhammaanin caruurta waxay dhaheen gaajaana heeso. Makhaayad Subway aa kasoo horjeeday. Subwayda markii la arkay unbaa la gaajooday. Subway aniga uma socon, laakiinse ayaga maadaamay dhaheen Subway baa gelaynaa, Subwayda iska soo galnay. Rootiga saddexdeenaa dalbanay, asagu wuu naga haray. Markii dambe uu la macaanaadayna kayga wuu sii goostay. Rooseetadii waxaa guriga kusoo marsadaa iga baaba'ay baa meeshaan wax kusoo toosistay. Kabihii dhaadheer oo ah qabaa lugaha iga gooyay. Marka dukaankaana meesha Subwayda kasoo ku dheganaa, dukaankaana kusoo leexanay. Kabahana waxaan arkay dunta cabaayadeeda u eg oo lacagtay gadayeen barkeed ay kasoo dhigeen. Marka kabihii baa soo qaatay, meesha waxaa imaanay lacagta lagu bixiyo, kabihii waa gatay. Kuwaygii duuga ahaa aan qabay, duug saasana ma ahayn, markii ugu horreysa xirtay ahaayeen, laakiin xilli hore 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 baa gaday, aad bay u dhaadheeraayeen. Kartoonka waxaa ku riday kuwii duuga ahaa, kuwii kaleetana aniga isku soo taagay. Ilaa iyo markii aan kabaha soo gatay ilaa hadda cagahaygaa duubayay. Kadibna waxaan soo aadnay meeshaan jalaatada lagu gado. Kulayl fara badan baa jiray, hore idinku sheegay. Qof walba dooqiisuu ka ciyaaray, binki iyo buluug isku jiray qaateen. Annagana waxaa halkaas ku jira cambaha ah baan waxaa ku darsanay. Mid dhammaaday baa jeclaa anigo in yariisu ku hartay, intii anaa ku darsaday. Ilaa hadda cagahaygaan duubaya, hala yaabinina, kabaha cusub waaye. Kadibna makhaayadana isla meesha jalaatada waxaa waaye aan ka gadanaye waa iska fariisanay, waa cunay, waa ku baashaalnay. Wax miiska ku sharaxana ujeedin waa kabahayga duuga ahaa baa ku jira kartoonka. Lagama tegaya, aynu hore usii qaadanaynaa. Kadibna waxaan iraahnay waxaa ku taala meel baarka oo caruurta ku ciyaarto, biyaha qarkooda ah, biblioteega amise librariga bugaagta lagu akhristo uu geeska kaga yaal, meel yar oo aada u qurux badan oo wiifow leh baa meeshan ku taala. Meeshaasaan iraahnay waa ilmaha geyneynaa. Ayaga waa iska baxeen, anigana waxaan fariistay kursi meesha ku yaalo. Maasha Allah, quruxdeeda fiiri, biyaha meesha say uga daadanayaan, say cagaar u tahay. Waa 3-daa bilood keliya, 3 bilood kadib arki maysid. Ayagana halkaas wiifo isku soo ruxayeen. Kadibna cabaar baa meeshaan soo joognay, aniga iyo caruurta. Horta waa imaanaa meeshaan, laakiin inta badan mudane Saalax iyo mudane Qaari TikTok baa looga yaqaanaya. Master Anas meeshaan ma yimaado, sababtoo ah inta badan wuu shaqeeyaa isagu. Anigaa markaa fursad hela ilmaha soo kaxeeya. Kadib waa iska soo tagnay. Intaa meelaha wareegaynay baarkiyada iyo niyadeyda waxaa ku jirtay faasuuliyad ama fuulta u taqaanid, basbaas laga buuxiyey ama rooti ama malawax lagu cunay baa niyadda ku hayay. Anoo banaanka wareegaya haddana cuntaan kasii fikiray.
Dukaankaas soo aadnay, anaa soo galay dukaanka, iyaga banaanka igu sugayeen ama parking-ka igu sugayeen. Caanaha soo qaatay, faasuuliyadda niyadda ku hayana waa soo qaatay, kadibna waa iska soo baxay. Telefoonka markaas waxaa iigu jiray 6% miyaa ku harsaneed charger-ka uu dhammaan rabay, meeshuu ila gaaraa rabay inaan la gaaro. Waa iska soo baxay, bacdeydii baa soo xamaashay, xaafadda dhankeedaa soo aadnay. 11-ka saac galabnimo ay ahayd, casar baa soo dhawaa. Kadibna xaafadda parking-keedaa soo istaagnay. Telefoonka charger-kiisa bartaasuu ku dhammaaday. Haddana waa kana anoo baati rifrifan qaba, waxaasoo shaqaabaa ii taalaa. Fideogeenana halkaasuu ku egyahay. Haddaa ka heshay, like saar. Haddaa muuqaalada vlogs-ka xiisaysidna, comment-iga iigu reeb. Intaa midkaan mid lamida ku kulmayno, bye.